Fede naftiisa hawarow hubucu waa ceebe, nin waliba wuxuu hidin kariyo hadafka weedhiisa. Rag hubsiina badan baa jiray oo nabid halmaamayne, wayse dhaqan habaabeen raggii goolka hayn jiraye, wayse dhaqan habaabeen raggii goolka hayn jiraye. Ninkii gabayga kala hadiye hibada loo siiyey, hablihiiyo markii hooballada laga horraysiiyey, hirwa kama duwanaa maansadii haybadda lahaydee. Maxaan haatan kaga daalayaa maan iskaga hoydo, maxaan haatan kaga daalayaa maan iskaga hoydo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, caawa abwaanka Axmed Colaad Qorane, Cabdalla Xaaji oo barnaamijka inoo daadihinaya, iyo farsamo yaqaanka Alxuseyni. Falyatafadal Cabdallah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cumar. Waa sida aad sheegtay oo adaa sheegay oo barnaamijka inoo furay. Kolley qofka barnaamijka furo unbaa qofka barnaamijka daadihinaya ah. Haddana kolley waynu wada daadihinaynaa haddii Alla ka dhigo sidii kuwii hore. Hadal badan dan baa dhaantaa la yidhi. Wixii aynu u fadhinay un baynu ku bilaabaynaa. Axmed un baan odhanaynaa, bal hadda gabayadii caawa aada noogu tala gashay, kii u horreeyey magaciisa iyo bal sharax yaroo xagga hore adoo ka bixinaya inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، waxaynu dee gudagelaynaa hawsheenii. Marka gabaygan aan caawa ugu horreysiinayaay waa gabaygii aan ku magacaabay Midnimo. Kolley gabaygani waxa uu ka hadlayaa waxyaabo fara badan, muslimiinta guud ahaan iyo Soomaali gaar ahaan haddaynu soo ururino. Dhalashadiisuna kolley waxaan filayaa inay 90 iyo dhowrkii, 96diina ahayd baan jeclay, mise 95tii, labadaa mid ahaan. Marka kolley dee wixii uu ka hadlayana isaga unbaa inoo sheegi doona.
Kolley magaciisaa tilmaamayo.
Magaciisaa tilmaamaya.
La yidhaha qofku isaga inta kale.
Marka tusaalooyin buu dee bixinayaayo adduunku maaragtay xoogagan dunida maanta ka jiraayay inay ku yimaadeen midnimo.
Sidaas.
Dadka ugu taagta daran ee burburay sida caalam islaam gaar ahaan ama caalam islaam guud ahaan iyo gaar ahaan caalam alcarab, dhibaatada iyo mushkiladda haysataana inay tahay iyaduna tafraariqa iyo kala jajabka. Soomaali markaad usoo noqoto, xaaladeedu maanta ay u eg tahayba dee xaaladii Andalus. Andalus baa la yidhaahdaa. In yaroo geyiga Soomaaliyeed barhkii leeg baa waxaa 22 dowladooda yaryar oo mid walba yidhi waxaan amiiralmuminiin baa ka bilaabmay. Waa siday imika Soomaaliya tahay, laakiin weliba maanta siday tahay way kasii liidatay, way dhaantay maalintan gabaygan tiriyey. Imika waxay maraysaa baan umalanaya habeen intaan tirinayo jeesaska yaryare waxaan 19 baan ka tiriyey, 19 jeesoo yaryar oo Addisaba la hoosgeeyo oo halkaa laga xukumo oo laga maamulo oo la isku diro oo qoryaa la isugu dhiibo, marka mid la liiciyaba ta kale loo soo dhiibo. Muuse Suudi Yalaxa waa beri iska saraaxi buu ahaa moogtay Muuse, waa kii iska hadli jiray. Wuxuu yidhi, ar Itoobiya xay sheegi annagoo sagaal qabqabla ah oo isla dagaalsanay sagaalka iyagaba hubna siin jirtay buu yidhi. Ya, ma garanaysaa? Kolley baalku meelahana wuu iska jeeri doonaa. Waayahay, aan iska bilaabana.
Waaya.
In muddaa Xuseenow ma marin mayadin gabay, in muddaa Xuseenow ma marin mayadin gabay, wase maalin cidoo bulshada sharaf ka muuqday, anse muruga mooye farxadii ma soo marine, anse muruga mooye farxadii ma soo marine. Xogtaa nimankiiga maali jiray way milsheeyayaane, waxaan golaha uga magayaa qariyey muuqayga, ninkii aniga ila mowqifihii wuu ima garane, ninkii aniga ila mowqifihii wuu ima garane.
Ma magoolo geedkuba haddaan dhibicu manshayne, markuu milayga roobaad galo mariyo daadkiisa, manka iyo caleenta isbedelaan waad u muuhataaye. Manka iyo caleenta isbedelaan waad u muuhataaye. Annaa waxaan magaba markay labtu murugtay, maluugaha adduunkiyo haddaan falagooyi muuqan, rag baa ararta midaamiye wow miyiriyaaye. Rag baa ararta midaamiye wow miyiriyaaye. Munkarku hadli maayo waxaani milgaahayne, sidii ceel masnaaho dadkiyo maalku ku aruuro wacaawadaan maaxan jiray maalin iyo leyle. Wacaawadan maaxan jiray maalin iyo leyle. Marsha gaaban waayaha haddaan dhab uga maansado, sidii maraanti lala guursadayoo madax wareeraysa, aniguba madluum iyo kurbaan meel la taagnahay. Aniguba madluum iyo kurbaan meel la taagnahay. Lama mahadin hororkii mirdhacay maalintii horay. Haddii qeybka lay muujiyoon mandhow garanayo, waxaan gacalka kala maadin laa moosinkii horay. Waxaan gacalka kala maadin laa moosinkii horay. Afartaa lagu mayracdee muruga wayildhe, mireeyo mahigaan curtiyo mayay arooryaadhe, murtidiyo midhi xaajigiyo macalimiintiidhe. Murtidiyo midhi xaajigiyo macalimiintidhe. Waa maraad qabyaaladii haddaan laysma keekiine, iyada iyo maandooriyahan maalkii ku idlaaday waa laba masiibo wallaan laguma cashayne. Waa laba masiibo wallaan laguma cashayne. Haddaan mawdka lama baajiya ee mahad ku noolaado, Muslim oo dhan waxay mabda'a inaan mideeyay macquul ma aha, Soomaali waa kala madhaynaaye. Macquul maaha, Soomaali waa kala madhaynaaye. Midh yaroo tusaalaha haddaan idinku maamuuso, raggan dunida maabka uun sidee laga mildhawayo, ee inay khalqiga maamulaan muhatay laabtoodu, Maraykan iyo Ruushba ugu mudan uguna muuqdheere. Maraykan iyo Ruushba ugu mudan uguna muuqdheere. Iyaguba wax badan bay muteen maanta saanahay. Mashaaqiyo dil soo wada mariyo qab iyo mandhafi, muddo aan yarayn bay hortii murugsanayeen. Muddo aan yarayn bay hortii murugsanayeen. Ha yeeshee rag lagu meel maro miigan bow kacay. Dadkuna waa maqaafiyo mijiyo qaar wax maamulay. Mayal weynta xaajada markii midigta loo saaray, midnimiyo ismaqal bay gadaal muruq ku yeesheene. Mugdigii laysbaa beddelay maalma daabadoodii, haddii gobolba meel taagan yahay lagama mageene.
Haddii gobolba meel taagan yahay lagama magine, iyagoo iswada magayo kala mironaya. Nimankii qabiil waa margiye cudurka mareeyey, masal bay adduunyada u yihiin muumin iyo gaale. Mathal bay adduunyada u yihiin muumin iyo gaale. Masiibadan naflaha maaruqdiyo laysarkiyo miga. Masiibadan naflaha maaruqdiyo laysarkiyo miga. Minawaar gurguurtiyo qawaas qariya muuqiisa. Milatari mabda'a xoojiyo toda marinsiiya. Barri wixii mushaaxiyo wixeer badaha maxaya. Maqaal kaliya kuma koobi karo meerisyaa hadhay. Musheekhdii cilmiga sayniskiyo muhandisiintoodu. Maqaamaha cadceediyo waxay samada miranba madaar lagu caweeyiyo cirkay madal ku yeesheene. Madaar lagu caweeyiyo cirkay madal ku yeesheene. Waxna Yorobi meha haysaa inay midowday. Jarmalkii la kala maadin jiray dumiye Mooskiye miinada kuwii kala dhex dhigay kuma managaane. Miinada kuwii kala dhex dhigay kuma managane. Ma badnee Tigrayguna qabiil midha yar weeyaane. Mas-uuliyo nin muuqdiyo intii mari la dooxayay marna looma tuudhin waayadii laysma hoobiyay. Marna looma tuudhin waayadii laysma hoobiyay. Maleesiyo Mandeelaba markay taladii soo meertay. Ma xusuusan wixii soo mariyo midabta korkii, misna waxay ka doorteen inay magaca dhowraane. Misna waxay ka doorteen inay magaca dhowraane. Haddii aanay midaysnayn shacbiya lama muuqunshene. Midaanka goortii cabbaar mootarku isdhaafay ay murugtay mawjada colaadaad sidii maray. Markay murugtay mawjada colaadaad sidii maray. Afartaa lagu mayracdee muruga wayeeldhe. Mireeyo mahigaan curtiyo mayay arooryaadhe murtiidiyo midhi xaajigiyo macallimiintiidhe. Murtidiyo midhi xaajigiyo macallimiintidhe. Waa maraad qabyaaladii haddii aan laysmakekiine. Iyada iyo maandooriyahan maalkii ku idlaaday waa laba masiibo wallaan lagu macashayne. Waa laba masiibo wallaan lagu macashayne. Haddaanse mawdka lama baajiye mahad ku noolaado. Haddaan mawdka lama baajiye mahad ku noolaado. Muslim oo dhan waxay mabda'a inaan mideeyaye macquul maaha Soomaali waa kala madhaynaaye. Macquul maaha Soomaali waa kala madhaynaaye. Midh kaloo tusaalaha haddaan idinku maamuuso. Maantay khilaafadu duntee lamidin roorteeyey. Ee gobolba meel loo jarayee cadowgu maydhamay. Muslimiinta waxa loo mulkiyey sida ma yeedhaane. Muslimiinta waxa loo mulkiyey sida ma yeedhaane.
Majuusiyo nasaariyo yuhuud mu'amaradkoodu mijaxaabaday nagu dhufteen maqashee wagiye. Matuukadee macsida xoojiyo horura mooyaane, mukhliskii manaayala xilka laga maroojaaye. Mukhliskii manaayala xilka laga maroojaaye. Waxse carab maqaafa ka dhigay laga muradaysto ee dunidu ugu maadsataa maanta sida joogta waa madax jacayl iyo waxaan maragu baahnayne. Waa madax jacayl iyo waxaan maragu baahnayne. Mujrimiin gumaysigu dhalaa meesha yururaye. Ninbaa waxa uu meel taal golaa inuu ka muuqday, haddii ay midoobaan yuhuud kama miil dhaweene. Haddii ay midoobaan yuhuud kama miil dhaweene. Muluugtiyo amiirada mudkiyo macashuu weynaatay, madax kuma sifoobaane waa dulmidiidinahe. Macdantiyo batroolku rabbigu meesha ku abuuray, mu'miniinta kuma caawiyaan milicda hoostalle. Sidii igaadh maqaarla kufrigu gorof ku malay, waa niman qarbigu maamuloon madax bannaanayne. Waa niman qarbigu maamuloon madax bannaanayne. Afartaa ha lagu mayracdee muruga waayeeldhe. Mireeyo mahigaan curtiyo mayayaarooryaadhe, murtidiyo midhi xaajigiyo macallimiintiidhe. Murtidiyo midhi xaajigiyo macallimiintidhe. Waa maraad qabyaaladii haddaan laysmakeekiine. Iyada iyo maandooriyahan maalkii ku idladay waa laba masiibo wallaan lagu macashayne. Waa laba masiibo wallaan lagu macashayne. Haddaan mawdka lama baajiya ee mahad ku noolaado. Muslim oo dhan waxay mabda'a inaan mideeyay macquul ma aha, Soomaali waa kala madhaynaaye. Macquul ma aha, Soomaali waa kala madhaynaaye. Midh kaloo tusaale ah haddaan idinku maamuso, magaalada Hargeysiyo Burciyo Maakhiriya Awdal, Muqdishiyo malkada Baydhabiyo webiga Mirmira, mahuraankii kalaha jiryo laysdhex meeri waaye. Mahuraankii kalaha jiryo laysdhex meeri waaye. May iyo maxaa tiri intii maqasho wedhayda. Marka hore islaam baynu nahay meel kuwaada noole, madhab keliyaba leedihiin mahadii lahaye. Midigta iyo bidixdaynu nahay oo mataanahi, mid haddii la jaro teeda kale dhaxa waa madi. Mid haddii la jaro teeda kale dhaxa waa madiye. Inaan labaadu kala maarmi karin waa midh la hubaye. Waxaa dumaar maryaha xoorayiyo waxa agoon mowle. Matada kufaarta u gashay ee diintii laga maydhay, macsi inay masiibadu ka timi madashaafaysay, nin waliba markhaatuu ka yahay muranku waceebe. Nin waliba markhaatuu ka yahay muranku waceebe. Midh kaloo tusaalaha haddaan idinku maamuso, Itoobiya mishkiiladay wadiyo waxay malegayso, makrigiyo khiyaanada mutuxan mala awalkeeda munaafaqa manfaaca loo luliyo doqoni waa mooge. Munaafaqa manfaaca loo luliyo doqoni waa mooge. Waxaan ahay nin meelaan dhoweyn wax uga muuqdane, martigelinta madax doonadiyo qaarba maru yeedhku mucaawano hadday idinla tahay waa muraad kale. Mucaawano hadday idinla tahay waa muraad kale. Markaa nabadda loo maraa furtee gola la magero, iyagaa misciirira furo jara maregay dalka waxay u macmaacayaan inay mihibaane. Dalka waxay u macmaacayaan inay mihibaane. Maxaabada axmaarkiyo kufrigan loo mashxaradayo iyo waxay iyadu magan tahay waaba kalamani, wase midhuu caqligu diidayo wada maqlaysaane. Waa midhuu caqligu diidayo wada maqlaysaane. Mingiistiyo Malaasanawi iyo macangagi Xayle iyo Mililig waynoo masae waa masaaxantene, Muslim iyo kufaar baynu nahay muran dhex yaalay. Muslim iyo kufaar baynu nahay muran dhex yaalay. Muddahanaada iyo beentu waa meheraadeedii, ma ilaawin hala sii mariyo maalmihii guray. Ma ilaawin hala sii mariyo maalmihii guray. Ma kastay kuma weeliyaan mahatii horay. Soomaali weynoo midaho meelu waada jeedaa, marna inaanay rabin waa ogyahay manka toosani. Marna inaanay rabin waa ogyahay manka toosani. Afartaaha lagu mayracdee muruga wayeeldhe, Mire iyo mahigaan curtiyo mayayaarooryaadhe, murtidiyo midhi xaajigiyo macalimiintiidhe. Murtidiyo midhi xaajigiyo macalimiintiidhe. Waa maraad qabyaaladii haddaan laysma keekiine, iyada iyo maandooriyahan maalkii ku idlaaday waa laba masiibo wallaan lagu macashayne. Waa laba masiibo wallaan lagu macashayne. Haddaan mawdka lama baajiye mahad ku nolaado. Muslim oo dhan waxay mabda'a inaan midayaye, macquul maaha Soomaali waa kala madhaynaaye. Macquul maaha Soomaali waa kala madhaynaaye. Midh kaloo tusaalaha haddaan idinku maamuuso, geyigii maqna waa ogtiin maanta suu yahay. Kuwa lagu maxaabsanahayee dowladda ismooday, maqaar saar dad lagu maalay iyo tugmiciin malehe. Maqaar saar dad lagu maalay iyo tugmiciin malehe. Dhulka cadowgu midab dooriya ee gaadhka laga meershay, malaayiinka lagu beerayee lagu masruufayo ee maqallo laga soo raraa kaga maqamroone. Maqallo laga soo raraa kaga maqamroone. Midh kaloo tusaalaha haddaan idinku maamuuso, Ninka Xabaashi maamulahayee manka laga qaaday, madaloo timaatada qasho malafsigi waayey, dantiisu u meermeerayaa kuma wado meele. Dantiisu u meermeerayaa kuma wada meele. Haddaan shiciibku maaliyo hubiyo muruq ku taageerin, aan maalqabeennadu la jirin una madixaynin, aydaan midiidinuu ahayn hogma muudateene. Haddaydaan midiidinuu ahayn hogma muudateene. Haddiise talaada lagu meeriyo midigta loo dhibo, mansab kuma heshiyaan intay midu hanayaane. Waa niman kursigu madax marayo meel shisha go'ane. Waa niman kursigu madax marayo meel shisha go'ane. Manhajkiyo caqiidada midka muuqa iyo sawdka, wax kastoo munaasiba inuu ruux mumini dhowro isku madhate. Goorta qabiil soo hormariseene isku madhate, goorta qabiil soo hormariseen.